Ujeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabarh guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada Yaaqshiid, xaafad Towfiiq, sida ay uga dhacday 3 saac subaxnimo 18-kii bishii afraad 2025. Sidoo kale gabadhan waxaan idinla wadaagi doonaa qaybta labaad ee muuqaalka caddaymo intaan ka ballaaran, waxaana xarumaha CID da iyo cid walba lagu wareejinayaa lambarada iyo taleefanadeeda iyo sawiradeeda. Waxaanse aad shaki looga muujinayaa, maadaama carruurtan waalidiintii dhalay dalka aysan joogin xilliga la weynayey, in mararka qaar ay dhici karto in gabadhan in la waayo carruurtaas ay qayb ka tahay amba arrintaa hooyadii dhashay xaggeeda ay sheeko ka imaan karto. Arrintaasna haddii xal lagu waayo qaabka hadda aan waxaan idinkugu sheegnay ee ah in aan badbaadinno carruurtaasi yahay saddexdan carruurta ah oo gabadha Mumtaas la baxday, oo aan qaybta dambe muuqaalka sawirkeeda la wadaagi doono, magaceeda runtan uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, in lagu tuhmayo carruurtan ayada, maadaama guriga ay ka shaqaynaysay, marna carruurta ayadu isla baxeen, dibna loo waayey. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, waalidiinta carruurta dalka keenayana in carruurtooda ay soo raacaan amba ay iska joogaan. Carruurtaada keligood soo dirin. War firaaqahel carruurtaada keen, waqti sii. Ma weysay? Waa jiraan waalidiin fiican oo carruurtooda hooyo iyo aabba intuu dhiibaan ka tagaan, laakiin haddii aysan jirin badqab adiga 100% ah, waxaa wanaagsan carruurtaada inaad la timi. Saddexdan carruura ee aad u jeeddaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabarh guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada Yaaqshiid, xaafad Towfiiq, sida ay uga dhacday 3 saac subaxnimo 18-kii bishii afraad 2025. Sidoo kale gabadhan waxaan idinla wadaagi doonaa qaybta labaad ee muuqaalka caddaymo intaan ka ballaaran, waxaana xarumaha CID da iyo cid walba lagu wareejinayaa lambarada iyo taleefanadeeda iyo sawiradeeda. Waxaanse aad shaki looga muujinayaa, maadaama carruurtan waalidiintii dhalay dalka aysan joogin xilliga la weynayey, in mararka qaar ay dhici karto in gabadhan in la waayo carruurtaas ay qayb ka tahay amba arrintaa hooyadii dhashay xaggeeda ay sheeko ka imaan karto. Arrintaasna haddii xal lagu waayo qaabka hadda aan waxaan idinkugu sheegnay ee ah in aan badbaadinno carruurtaasi yahay saddexdan carruurta ah oo gabadha Mumtaas la baxday, oo aan qaybta dambe muuqaalka sawirkeeda la wadaagi doono, magaceeda runtan uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, in lagu tuhmayo carruurtan ayada, maadaama guriga ay ka shaqaynaysay, marna carruurta ayadu isla baxeen, dibna loo waayey. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, waalidiinta carruurta dalka keenayana in carruurtooda ay soo raacaan amba ay iska joogaan. Carruurtaada keligood soo dirin. War firaaqahel carruurtaada keen, waqti sii. Ma weysay? Waa jiraan waalidiin fiican oo carruurtooda hooyo iyo aabba intuu dhiibaan ka tagaan, laakiin haddii aysan jirin badqab adiga 100% ah, waxaa wanaagsan carruurtaada inaad la timi. Saddexdan carruura ee aad u.